Reer abtigay been buu u sheegaa, Isaaq kama garaadaysto. Dadka kolka loo dirayo nabadayn la dirayo, Ciroy lama diro dawlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka a soo dirta ka dhibta geystaan u qabnaa. Ciise haddaana ka dhibta geysta weeye, kii bilaabay weeye. Waxaa la yidhi roob baa darooray, heeguu soo tuuraa roobku, beeralaydu waa yar kale hunguri xun tahay. Beertii roobku hayay maahayna tii kale ayay heegadii dul tagtay. Ninkii beertaa lahaa baa idhi waa qayrkaaya daroor, waa heegadii wuxuu la hadlay. Buuniyow, wasiir baa too, wasiir ku-xigeen baa ta, ninka reerkan u Ciise u madaxa baa ta, waxa wax samaynayaana waa qayrka. Kolkaad adigu lahayd xuduudda ha la xidho Ciisuhu soo marayo, kolkaad leedahay qayrkaana muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo daayaa Boorama dusheeda ayuu ka soo daayaa, rag baa u qooqaya. Adiga maxaa xiniyaha kaa saaray qayrkaa ka hadhay?
Buuniyow, dee waxaad ku gaadhay dowladnimada iyo wasiirka yaraha wasiir ku-xigeenka ah ee xidhiirka iyo golayaasha ah, waxaad ku gaadhay tolkaa. Maantana dhiigga Ciisaha doonaysaa dee inaa aad lagugu sii, maxaa yidhahda, wasiir buuxi iyo wax ka sii sarreeya aad ku gaadho. War Ilaahay baa ku siin kara wasiir iyo wax ka sii sarreeya, laakiinse dhiigga tolkaa kullaba ku gaadhi mayse.
Ee kane aduu aad qabiilkaaga la hadlayso, anu waxaan u malaynayaa arrintaa Dhuuni baa kulumiyaan u malaynayaa. Buuniyow, Dhuuni baa kulumiyaan u malaynayaa.
Ina Xasan Dacafe hadduu nabad og yahu Gadabuursi reeabtigii iyo reeabtiga wanaag ku ogay, maxaa Boorama ka keenay? Car habeen ha ugu yidhi adduuniye Boorama ka Geerisa ka dhaadhaaday, weligii Geerisa maa lagu arkay? Yaa waxaan cabbaaraynaynaa codadka nimankaas yidhaahdeen.
Odayaasha nabadoonnada ah ee Cismaan Cali Duule iyo ina Gaal Geela waa cuqaashi reerka, waa nabadoonno. Inaad tidhaahdo dhulkay ka xidhan yihiin waa kelmad xaaraana. Dadka kale ha yidhahan, laakiin inaad adigu tidhaahdo, Buuniyow, waa wax mamnuuca weeye. Waan kugu nacnay haddaan tolkaa nahay, waan kugu nacnay ereygaa.
Kani miidhiyan waad ka hadashay, dee ay dharaarciyey baan kugu aragnaa, ay dharaarciyey Ciisena lafta ka dilay baan aragnaa. Ciisana waxaan leenahay ninkaasi nama matelaan leenahay, ninkaasi nama matelo.
Waxaan cambaaraynaynaa hadalladaa soo baxay, annaga oo salaamayna ugaaska iyaga, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, iyo gedihiisa iyo dhammaan beesha Ciise Weyne, dhammaantood waan salaamaynaa. Salaan ka bacdi dhowr qodob baan ka hadlaynaa. Kow, qodobka koowaad waa qodobkaa odayaashu mareenoo waxna wada taabtay buu noqday. Ama odayaal ha noqoto, ama inama ha noqoto, ama haween ha noqoto, waxna taabtay buu noqdoo naqnay. Waxaa la yidhi roob baa darooray, heeguu soo tuuraa roobku, beeralaydu waa yar kale hunguri xun tahay. Beertii roobku hayay maahayna tii kale ayay heegadii dul tagtay. Ninkii beertaa lahaa baa idhi waa qayrkaaya daroor, waa heegadii wuxuu la hadlay. Buuniyow, wasiir baa too, wasiir ku-xigeen baa ta, ninka reerkan u Ciise u madaxa baa ta, waxa wax samaynayaana waa qayrka. Kolkaad adigu lahayd xuduudda ha la xidho Ciisuhu soo marayo, kolkaad leedahay qayrkaana muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo daayaa Boorama dusheeda ayuu ka soo daayaa, rag baa u qooqaya. Adiga maxaa xiniyaha kaa saaray qayrkaa ka hadhay? Xiniyaha maxaa kaa saaray? Sideed ugu hadashaa maanta odayaasha nabadoonnada ah ee Cismaan Cali Duule iyo ina Gaal Geela waa cuqaashi reerka, waa nabadoonno. Inaad tidhaahdo dhulkay ka xidhan yihiin waa kelmad xaaraana. Dadka kale ha yidhahan, laakiin inaad adigu tidhaahdo, Buuniyow, waa wax mamnuuca weeye. Waan kugu nacnay haddaan tolkaa nahay, waan kugu nacnay ereygaa. Haa, Aadan Eelo waa walaalkayo, laakiin maxaa ah wuxuu isku metelay caaqil, caaqiladii baan nahay maaha. Wixii xun in caaqil la isugu metelo, hadalladaa waan ka xunnay. Nin walba Wixii dhacay, colaad baa dhacday, laba beelood bay hayd, ninba dhankiisaa looga soo gurmaday. War ninkii ninkiisu u gurmadee la wada leeyahay. Haa, in la yidhaaho reer hebel joojiya, reer hebel sidan dhaha maaha, waa mamnuuc. Ereygaa intaa baan ku daynayaa, waa kuu nacnay baan ku daynayaa, waa kuu nacnay. Ka odayaasha, cuqaasha, nabadoonnadu ay ka hadleen ee nabadda ah, horta waa xabad joojin. Waxay odayaashu ku hadleeni waa xabad joojin. Nabadduna nabad baa naas la nuugalaa la yidhiye, haddii la helayo alxamdulilaah. Ma odhanayno maxay saa u yidhaaheen, waa ku taageersana, waa cuqaashayda, waa odayaashayda, waa aabbayaashay, waa ku taageersana cuqaasha. Haa, kaana qodobkaa buu yahay. Qodobka kale, reer abtigay been buu u sheegaa Isaaq, kama garaadaysto. Wuxuu ka yidhaahaa cal annagaa dowladda Somaliland dhisnay. Ma uu dhisin, annaga ahayd kuwii u dagaalamayey, kuwa gacantoodu naburo ugu leedahay xabaddu ugu taallaana. Waar maadaa dhisay? Maxaad beenta ugu sheegay? Ciise dowladda Jabuuti baad nala dagaalamaysa yidhaah. Taana maaha wax dowlad Jabuuti oo soo gashay ma jiro. In la aflagaadeeyo dowladaha maaha. Aqalada Boorama ka dhisay Jabuutia laga dhisay. Waryaahay, halkaad ku dhareegtay been ha ka sheegin. Beentii au sheegay wakaa lagu tegey Geesdiir. Waa Jabuuti raadis, waa Ciise raadis iyo Cali Weeci. Kaa ciidanku halkaas sii marayo maaha. Beenta inaad iska eegtaa yaa loo baahan yahay. Ciro kolkuu doorashada doonayey, reerabtigay dhegtu wax ugu qabanaya, waxaa ummadeed arkay isagoo Ciise arkay, waxaa ummadeed arkay waa wada Samaroon buu ka lahaa. Miyuuna maanta arkayn inuu Ciise intuu lahaa iska yeesha? Miyuuna arkayn? Dadka kolka loo dirayo nabadayn la dirayo, Ciroy lama diro dowlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka a soo dirta ka dhibta geystaan u qabnaa. Ciise haddaana ka dhibta geysta weeye, kii bilaabay weeye. Cuqaasha iyo odayaashaa la diraa, kaabaa la diraa oo la geeyaa. Waxa weeye, waar beenta iyo runtu iskuma eeke eh. Wixii runa ha la qaato. Annagu nabadda ma dafirsanin, kamana soo horjeedna nabadda. Nabadda waan qaadanaa, xabajoojinta waan qaadanaa, aabbaan saleennahay, gandaan leenahay. Meel bay wax ka go'aan, meel bay wax ka go'aan.
Horta waxaan nahay reer Huleed, aad baan u nabad qabnaa. Waxwaayadan dhacay ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhiig bilaa aadan Ilaahay intaa inuu ku joojiyo. Allaan ka baryaynaa Alle. Waxaase intaa noo dheeran qodobkan ka hadlayna maanta wuxuu yahay laba ninoo, saddex ninoo ina Xasan Dacaf iyo Aadan Eeli iyo Buuni oo waxay ku hadleen aan garan weynin. Kama hadlayna caaqilada, hadalkooga ha weweecsanaadaanba ha toosnaade. Kulley iyagu waxay ka hadleen wax reer jabiya maahayn. Dee nabad bay doonayeen, nabaddana ma khilaafsanin, dii la helayo ma khilaafsanin. Saddexdaa nin kolkii dhibaato reer Cawl loo geysanaya amba Ciise dhammaantii loo geysanayey, ee caqaladoodii la gubay, garbada ee beerahoogii la garaacay, gunta lagu gooyey, ee la bililiqaystay, kamay hadal, may odhan dhibaatadaa loo geystay Ciisaha waan ka xunnahay. Kamay hadal dadka dhimanayoo tacsi iyagoo diraya maanu arag. Haa, kuwa dhigooga ah ee ka sarreeya madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirada iyo maxaa ahayday jaranaanada ee dhinaca kale reer abtigaya waxay gargaaraan tolkood. Haa, boqormee exlaal bahdiina ma mooga sida u hadlaan, haa, iyo siday wax u wadaan intaba waa la arkaa. Iyaguse waxay saxeen. Reer abtigay wuxuu yidhahdaa xuduudku ka soo galay Itoobiya iyo Jabuuti dad ka soo galay oo maleeshiyaada yaa nala dagaalama yidhahdaa. Tii bay saxeenoo waxay yidhahdeen inaad xuduudaha ku sugantihiin ood meeraysatiin waanu ognahay. Waryaadahen nimankaa waxaan leeyahay kolka horeba annaga Buuniyow Dee waxaad ku gaadhay dowladnimada iyo wasiirka yaraha, wasiir ku-xigeenka ah ee xidhiirka iyo golayaasha ah, waxaad ku gaadhay tolkaa. Maantana dhiigga Ciisaha doonaysaa dee inaad aad lagugu sii, maxaa yidhahda, wasiir buuxi iyo wax ka sii sarreeya aad ku gaadho. War Ilaahay baa ku siin kara wasiir iyo wax ka sii sarreeya, laakiinse dhiigga tolkaa kullaba ku gaadhi maysa iyo digashada aad ku diganayso. Taabaan ka xunnahay. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Annaga ugaas baa noo taliya, ugaas iyaan talada ka qaadanaa. Reerku amaamiir buu leeyahay, amaamiirkaabaan annagu talada ka qaadanaa. Haa, oo u taliya. Nabad maanu diidin, laakiinse dowladda waxaan ka codsanaynaa nabadda wadda ee labada beelood u dhaxaysa horta hab wixii maxay ahayday lanaga gubay guryo iyo dadkii qaxay inay horta ka bilowdeen. Haa, laakiinse iyadu hadday nabad dalinayso, haa, annagu dhinacun baan u eegaynaaye. Hadday nabad dalinayso kuma diidani, caaqiladana ma diidani, laakiinse Aadan Eelo, haa, oo marshuuc ka hela dee kolkay buuqyadu dhacaan, war marshuucu yuuna kaa guyn, buuqaa iska socday. Aadan Eelo wadii kola sii dhadiiqaye, kola soo dhadiiqaye. Haa, meel kalaa malaha lagaa soo diray, iska daa ina Gaalgeeli iyo ina Cisho iyo ina Cali Duule dee dhiigga tolkood baa iyo u dhiidiyaa. Maxaa labadaa nin ta u haysa? Tiilka dhiigga tolkood ayay u dhiidhiyaan. Nin walba nin u dhiidhiyo, nin horjooga u leeyahay. Ina Xasan Dacafe hadduu nabad og yahu Gadabuursi reeabtigii iyo reeabtiga wanaag ku ogay, maxaa Boorama ka keenay? Car habeen ha ugu yidhi adduuniye Boorama ka Geerisa ka dhaadhaaday, weligii Geerisa maa lagu arkay? Yaa waxaan cabbaaraynaynaa codadka nimankaas yidhaahdeen. Ciise uu ka xun yahay, reer Cawl uu ka xun yahay.
Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay marka ugu horeysa arrimaha ka soo cusboonaaday nimanka ka hadlay Geerisa iyo nawaaxigeyga, nimankaa oo ka mid ah Aadan Eelo iyo Wasiir Buuni. Marka u horeysa waxaan hambalyeynaynaa dowladda Somaliland, waan hambalyeynaynaa dowladda Somaliland, waan hambalyeynaynaa nabadda ay ku dhawaaqday ee ay wadayna. Haddii aan helayno waan ogollahay, sida odayaasheeduba ay Geerisa uga dhawaaqeen. Haddii aan helayno annaguna raalli baan ka nahay, oo balaayo ninku dhasho mooye, ninku dhinto mooyaane ninkuma dhasho. Iyadoo ay sidaa tahay, nimanka ka daba hadlay ee hadalkii odayaasha ka daba hadlay baan cambaaraynaynaa. Wasiir Buuni waxaan leeyahay, mas-uuliyiin fara badan baa jirta oo meesha soo martay, oo maxaa la dhahaa reerka Samaroona baa jirtay oo lasoo diray baa jirtay. Waxaa ka mid ahaa wasiirka la yidhaaho, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka mid ahaa Maxamed Cali baa ka mid ahaa. Inta kale ka hooseysana iska badaaba. Buuni, miyaad aragtay nin reerkooga miidiya kala hadlaya? Maad aragtay reerkooga sidaabaa la odhan iyo sidaabaa la odhan iyo qaybta hulka la rari iyo qaybta kalaa la rari? Lamaad aragtay? Arrinta adu maad lahaynba, waad ku qaldatay arrintaa Buuniyow, arrintaa maad lahaynba. Dowladdu markay wax sheegayso cid gaar wax uguma xukuntee, ciidaha ay u soo baxdo oo dhan bay saartaa meeli sidaa ugu tala gashay. Ee kane adu aad qabiilkaaga la hadlayso, anu waxaan u malaynayaa arrintaa Dhuuni baa kulumiyaal u malaynayaa. Buuniyow, Buuni baa kulumiyaal u malaynayaa. Nin waliba nina reerkoogii kama hadal, nina reerkoogii gaar ulama hadal. Mas-uuliyiin baa jirtay, kuwa kaa sarreeyaa jiray, madaxweyne ku-xigeen baa jiray. Nin reerkoogii la hadlaya, Buuniyow, miyaad aragtay? Ilaahay baa kugu dhaariyey, nin reerkoogii la hadlayo maleeshiyada maxaan idhaha labadaa nin waa la qabanayaa, xuduudda maxay baa la geynayaa, waxaa ka sheekaynaya miyaad aragtay? Kuwa Osoli waa la qaadaya, kuwa maxaan idhahaa Beekul waa la qaadaya, kuwa Hulka waa la qaadaya. Maad aragtay nin reerkaayo lamaad aragtay? Sidaa kayrkaa maxaa kaaga ba'ay? War tolkaa haddii aad wax u waddo waa loo tagaa oo waa lala tashadaa, oo sidaa baa lanaga doonayaa, saa baa lanaga doonayaa, saa baa inoo dana, adigii oo xilla qaba yaa kani miidiyan waad ka hadashay. Dee ay dharaarciyey baan kugu aragnaa, ay dharaarciyey Ciisena lafta ka dilay baan aragnaa. Ciisena waxaan leenahay ninkaasi nama matelaan leenahay, ninkaasi nama matelo, kaasi isaga waa sidaa. Aadan Eelo waa in adeerkay.
Aftirsiinta waxaan iskugu nimaadnaa odaga saddexdood waan iskugu nimaadnaaba. Aadanow, Aadanow, codka odayaashaad ka daba hadashay codkaagii ma ahayn, codkaagii ma ahayn. Malaha gacan kale kugu jirtee. Aadanow, codkaasi codkaaga ma ahayn, codkaasi codkaagii ma ahayne. Istafurullah ka ceshay. Waayo nin dhanoo mas-uul ahoo reerkoogii kala wadwada, annagu waxaan u aragnaa nin Ciise dilaan u aragnaa. Ciisena waa mid, bari galbeed Ciise waa mid. Ugaas baana u taliya, ugaaskaana u taliya, aabbaha iyaguna waa ugaas. Wixii intaa ka dambeeya xabad joojinta Somaliland ay waday, odayaasheeduna ay qaateen, dee wareegga labaad ugaas baa dee haddeed ayaa loo baahanaya. Tuq soo gaadhay adiga ma ahayn. Tani aad reerka kala wadwado, tu aad ku dhicisay baan kugu arkaynaa, dhicis baan kugu arkaynaa. Haddaan nahay beesha Hulka, waxaan kugu arkaynaa dhicis baan kugu arkaynaa. Arrintaas istafurullah ka cishaan leenahay adiga iyo ninka kale ee waxaan ka yaabayna kaa garabaya sidii carruurtii. Yaa magaciinuna uu ku baay, Ciisena magaciinu uu kaga baay. Ciisena ma matashaan. Halkaad aada elalasaa baan ka leeyahay. Dowladda Somalilandna waan hambalyeynaynaa, ugu horeeyo Wasiir Sandheero oo dee waayadanba xagga xeebta miidiyihii iyo waxaan iska barannaba aan eed isku barannay no eed baan u hambalyeynaynaa. Waxqabadkeeguna Ilaahay daacaddii ha ka dhigo. Ilaahay kii ku guulaysta, wasiir, Ilaahay markaa kaa dhigo. Maanta luqayaad ka hadlaysee kii ku guulaystay annagu niyo saan nahay dhab baan u eegaynaaye, kii ku guulaysta Ilaahay ha kaa yeelo.